Is now Awdal region, which is close to the Djibouti border, and they are totally against.
Awdal Jabuuti bay ka tirsan tahay. Waariya abow qadaadweynow, sawdigii lahaa midnimada cireed dhuleed bariyeed cumbuulaysan macasaraysan waa muqadis miya? Waa maxay Awdasha Jabuuti aad siinaysaa? Mise Muqdisho laftigeeda Jabuuti bay ka tirsan? Waaryaara walaalayaal, Soomaaliya ujeedkeeda xalay ma fahanteen? Nimankii lahaa midnimada Soomaaliya waa muqadis xalay waxay sameeyeen madagtay golaha ammaanka dhexdeeda, Qaramada dhexdeeda ka sheegaya. Waxay ku leeyihiin markii koobaad Laascaanood dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay.
And now Northeast region are part of the federal government of Somalia.
Awdalna Jabuuti bay ka tirsan tahay.
Is now Awdal region, which is close to the Djibouti border, and they are totally against what the Isaq people that you say.
Iyadoo micnaheedu tahay Somaliland ma ka badbaadna uun dadka kale aan iska siisiinne, Kenya bar siiye, Jabuuti bar siiye, Etoobiya bar qaata, Hargeysa un haddii laga badbaado alxamdulillah. Ujeedkooda waa intaa weeye. Qoodhaa iyo xeradaa ma waxaasaa usoo dirsateen iminka Qaramada Midoobay soo dirsateen miya? Qabiilada kusoo dhex qaadaya Qaramada Midoobay siduu aaladda TikTok taleefka ka jiro.
What the Isaq people that you say Isaq genocide.
Ya muuqaalka laygii dhe xalayta waan xanuunsaday ee xalayta malaa afar muuqaal baan diyaarin lahaa, waan xanuunsaday, weli waa lagu wareegaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud u eeg oo midnimo iga raadinaya, madaxa u wareegaya. Halkaasaa laygu dhufta, halkaasaa layga hay halkaa iyo Xasan Xamse iyo Xasan wax u eeg baa halkaa fadhiya. Ka baxa, ka baxa, muuqaalka inoo laygareya, inoo sheergareeya. Ilmaada hal mid baan la yaabay, Ilaah baan ku dhashay bada Soomaalida kalow iyo reer Somaliland, hadalkayga dhegeysta. Saddex wax baan la yaabay, bal hadalkaaga dhuux. Midda koobaad aan la yaabay waxay tahay Israa'iil waxa lagu soo abaabiyey waa dadka adduunka ugu xun, ugu xun, waa walad nijaaseeda ka carara. Caasho koobka ay wax ku cabaanna iska meedhaa lagu soo abaabiyey, xumaantoodaa lagu soo abaabiyey. Dadkii lagu lahaa way ku necab yihiin, waa dad xun. Qaramada Midoobay dhexdooda maanta iyagaa iga doodayay oo weliba wiilashii xasuuqi Isaaq loo geystay u doodayey oo laga Isaaq waa la xasuuqay, waxaasaa loo geystay, reer Somaliland dhibaatada loo geystay. Inaad reetaa waan la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay, makuu sheegaa, Soomaaliyadii laygu lahaa isku dhaqan baata walaaladaa weeyaan. Ya ninkii gaalka ahaa ii doodayey ya ayay lahay runtii dambe runtii qarinayay. Waxay lahayn wax la xasuuqay ma jiraan, iyagaa dhibaato geystay, waxaa sameeyey. Hadda waa dadka lahaa isku dhaqan baa tin, xaqaygii bay duudsiinayeen. Midda saddexaad aan la yaabay mataqaanaa? Waddan keliya ayaa cambaareeyey aqoonsigii Somaliland Israa'iil siisay. Waddankaa ma garanaysaa? Hataa gaaladii may cambaarayn. Ya waddanka cambaareeyey waxa weeyaan waa waddanka Jabuuti ee laygu lahaa walaalaadti. Halkaa maxaad ka fahatay? Ya in Soomaaliya iyo Jabuuti Israa'iil ay iga xigto, inaad halkaa ma ka fahamtay? Ya wallaahi bilaahi, Muqdisho iyo Jabuuti ba Talaabiib baa iga dhow oo walaaladay ah, walaaladay ah. War baa ku sheegayaa, anuu hadalka kama sinaysto walaalo, run kama sinaysto. Muqaqayla gareysha gare. Horta qodobkaa waa la yaabay. Qodob kalena waa la yaabayoo ninka Israa'iil ama waddanka Israa'iil sidaan moodaya noqon waaniyo. Waa nimanku aftahansana, waa nimanku caqli badana. Siday u garnaqsadeen waa la waaye, waa la waayey waddan keliya oo yidhahda waxaan cambaaraynayaa aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay. Laba waddanoo keliya cambaareeyey. Mid waa tan Jabuuti la yidhaahde ee dhuusa dhisata ah. Wallaahi bilaahi dagaal baan ugu soo qaadayna wallaah, ama idinkaa noolaanaya futa xunay ama annagaa noolaanayna. Waddanka labaadna waa waddanka China oo isaguna Tayna ku xumey ahaa. Labadaa waddan mooyaane waddan keliyo madaxa saawa sare ula kala caa oo aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil siisa cambaareeya wallahi waa la waayey, iyadoo Israa'iil laga baqayo. Waa nimanku laandheeraysana, waa nimanku laandheeraysana. Mid kalena waa inagu daraya wala muqaaqa iga leegare, iga leegare. Midda labadan aadka uga helay waxay tahay waddankii Maraykanka wuxuu si cad u taageeray xaqiiqada marka laga hadlayo, ya ee luqadda diblomaasiyadda iyo siyaasadda laga hadlayo, wuxuu si cad u taageeray aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Wuxuu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay waddankay doonto inay aqoonsato, kay doontana u diido, oo taabcileed tahay, waan taageersannahay. Midda labaad aadka ugu sidaale waxay tahay ee uu waxaa ka cadhoodayba Turkigi baa xataa ka cadhooday oo ma badan wadamo badan ba Taiwan ba xataa ayaa ka sheekeyn soo lahayd. Maraykanku wuxuu taageeray aqoonsigii Somaliland. Wuxuu yidhi Falastiin oo waddan jira aan ahayn wadamo fara badan baa aqoonsaday, xalka loogama yeelin, lagamana cambaareyna.
Tan maxaa loo cambaaranaya buu ku yidhi. Micnaha hadalkaa ma fahantay? Ya guul guul. Ma waxaanu Jabuuti tuqaado aanu siinin Awdal Jabuuti siinin ba nimanka guuldaraa meesha kaga dhacday, cashar baa loo dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi bilaahi been inay sheegi maaye. Waxaan maqli jiray odayaashii hore oo yidhaahdaa lixdankii baan soo joogay markii aqoonsiga Somaliland soo qaatay, yidhaahdaa weligees ma lahayn adoo soo jooga ayaa Somaliland la aqoonsanaya, Qaramada Midoobey dhexdeeda la geenaya, Soomaaliya oo aqoonsi haysataad ka adkaanaysaa, xalka aad ku dhigaysaa. Laakiinse wixii Rabbina aqbalo ragna u kaco, wallahi way rumoobaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war waddanka Jabuuti ayna cambaareeyey, Hargeysa yuu noo dhex fadhiin, qusuliyadeeda xidh. Qusuliyadda Jabuuti ay ku leedahay Hargeysa waynaad albaabada isugu dhufataa. Taynu ku leedahay Jabuutina wayna maxaa inaga soo gala Jabuuti? Maxaa inaga soo galaa? Waa inaad Canfar ku hubaysaa, waa inaad jabhadaha ku hubaysaa. Nimankan waynaynu isbarnaa walaal, waynaynu isbarnaa. Cid wallaahi uga fataxun ammaan darro nimankaa ma jirtay. Ina gumeedku dhaleelkaa dhaadheer leh, nacallaa caloosha xuna ura weyn kaaga yaalle. War wuxuu ina gumeedsanaa xitaa safaaraddan Tukri, qusuliyadda Tukriga xitaa ku leeyahay Hargeysa, adeer inaga xidh, adeer inaga xidh. Mid kalaa ku darsanaya hadal uu yidhi Sultan Sabist, aad baan uga heray. Wuxuu yidhi weli Soomaaliya iyo Somaliland xuduudeeda la xidhaa, walaa ganacsi, walaa isu socod, walaa duulimaad midna yuu naga dhexayn.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah, sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro. Aan kala goona innagiyo Soomaaliya, isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay.
Hadalkaa uu sheegay Suldaan Sabesti wallahi waa la qabaa si toosa toosa. Waynaynu u kala goonaa Somaliland iyo Soomaaliya. Kala go'da waxa weeyaan inaan xuduudda xidhano, xadka xidhno oo qofkan aragno, sharci weydiino, sharci weydiino. Dadkeena reer Somaliland ee dadyoogu magaalada Muqdisho u dhashay Somaliland taageersan xitaa waxaa lagu xidhaya calanka Somaliland dalka waa la xidhaya. Somaliland baa xitaa taageersan hadday yidhahdaan waa la xidhaya. Dhalinyarada TikTokerka Hawiye magaalada ee Somaliland taageersan waa la wada xidhaa. War innaga maxaa inoo diiday? Ya war qof kasto horta kuwa dadka aan dhalan waddanka Somaliland si degdeg ah uga baxaan, 24-ka saacadood ay uga baxaan. Tallaabooyinkii hore dowladihii hore qaadi jireen, mudane Cabdiraxmaan oo ku hoggaansan ku ayidsan nimanka dadka naga saar, naga saar. Waana salaamayaa. Soo duceey walaale, waxooga yar xanuunsanaya, waxbaa igu wareegaalisadii. Dowladdana la iskala tago, salaam.